Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka iyo dunida inteeda kale. Qodobada xiisaha badan xilliga kan aan idin hayna waxa ugu dooroon: maalmo yar un kadib dowladda federaalka Soomaaliya oo dalacsiinaysa askarta iyo saraakiishii hogaaminaysa dagaalkii guulaystay ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kula galeen gobolka Shabeellada Dhexe maleeshiyada argagixisada ururka Al-Shabaab. Dowladda oo ka farxisay badi askartii saraakiishii dagaalkaasi guulaha kasoo hooyiyey. Shacabka TV ayaad ku daawo doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladii federaalka ee Soomaaliya, oo dalab waali ah la yimid xilli dalabkiisa ay ku gacan seertay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxay ahayd arrinka uu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurgurte? Militariga Itoobiya oo qabtay hub sharci dare ah oo loo soo waday gudaha dalka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale gacanta ku dhigay shakhsiyaad isugu jira Soomaali iyo kuwa ajaanib ah. Howlgalka ay ku guulaysteen ciidamada Itoobiya oo ay ka hadashay xukuumadda Addis Ababa, warkeena ayaad ku daawo doontaan. Kala jabka ku dhacay kooxda mucaaradka Soomaaliya oo sii xoogaystay, mucaaradka oo shan garab waqtigan lagu soo waramayo in ay u kala qaybsameen kadib kala shaki xoogan oo soo kala dhexgalay. Faahfaahin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaase ka jira wararka sheegaya in qodobadii qaar ee heshiiskii doorashada ee ka dhacay Muqdisho qaarkood aysan weli hirgelin oo caqabado ay ku horgudban yihiin? Dood kulul oo mar kale ka dhex oogan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaan warkaa ku eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo haya. Halkani waa shabakada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaalka dalka iyo dunida inteeda kale. Doodayadana waxay ku saabsan tahay, akhyaray, oo aragtidiina saliimkaad ku soo cabiri kartaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku taamayay in mar kale uu talada dalka uu dib ugu soo laabto. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma u qalmaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, iyada oo la ogyahay siyaasadiisii xumeed ee fashilneed noocay ahayd? Waa qodobkayaga ee dooda. Qaarkiin haddaad nagu cusubeen, daawadayaal, gacmo furan kusoo dhawaada oo janaalka Shacabka TV subscribe hadin ahaado si aanay idiin seegin wararka aan sida joogtada ah halkan idinkugu soo gudbino maalin weliba. Muuqaalkana like noo saara. Haatanna aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Maalmo kooban un kadib dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay abaalmarinaysaa saraakiishii askartii hogaaminaysay howlgalladii guusha kusoo dhammaaday ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka fuliyeen qayba ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dalacsiin doontaa tiro ka mida saraakiishii iyo askartii hogaaminaysay howlgalladii guulaystay ee ka dhacay deegaanada Carcadka loo yaqaana ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dagaal xoogaystay oo khasaaro badanna sababay uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Dagaalkaasi ugu dambeyntii guulaystay, islamarkaana ciidamadu ay guula ka soo hooyiyeen. War aan ka soo xiganay xafiiska taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegaya in la dalacsiin doono saraakiishii askartii hogaaminaysa howlgalladaasi, maadaama ay guul u soo hooyeen qaranka Soomaaliyeed. Darajooyin ka kooban ilaa iyo 30 ayay dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay askartii saraakiisha guulaha ka soo hooyey howlgalkaasi. Waxaana dhinaca kale taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu sheegay in si cadaaladda darajooyinkaasi ciidanka loogu qaybin doono. Dowladda Soomaaliya ayaa inta badan dalacsiisa qeybaha saraakiisha iyo askarta markii ay guulo usoo hooyaan qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabka TV ayaa daawanaysaan. Bal dhinaca kale aynu eegno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yimid dalab waali ah kadib markii uu xukuumadda Soomaaliya ka codsaday in xilka laga qaado taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan. Xiisada u dhexaysa taliyahaasi iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka taagan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona ay fariimo kulul hawada isku marsiinayeen warbaahinta maalmihii ugu dambeeyey taliyahaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ayaa salka ku haysa markii shaqaaqa ay Muqdisho ku dhex martay ilaaladii Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhowaaday xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, si qaldan ay kaga gudbeen dhowaan bar kontarool oo laga ilaaliyo xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Ciidamada asluubta ee ammaanka goobtaasi xaqiijiya iyo ilaaladii Xasan Sheekh ayaa israsaaseen kooban goobtaasi ku dhex martay, rasaastaasi oo keentay inuu dhaawacmo mid ka mid ah maleeshiyadii ilaalada u ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaasi wixii ka dambeeyena waxaa jirtay fariimo ay warbaahinta isku marsiinayeen Xasan Sheekh Xasan Gurgurte iyo sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan. Haddaba Xasan Sheekh oo iminka ku doodaya in naftiisa uu kala baqayo taliyaha ciidamada asluubta ayaa u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya in xilka laga qaado taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan. Dalabkiisase ma noqon mid shaqeeyey oo xukuumadda Soomaaliya waa ay ku gacan seertay in xilka laga qaado taliye qaran, iyadoo oo la eegaya dangaar oo siyaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabashadiisa u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha sidoo kale qayb ka ah in Mahad Cabdiraxmaan taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya uu ugu hanjabay weerar inuu ku qaadi doono hoygiisa magaalada Muqdisho. Laakiin warkaasi dhankiisa waxaa beeniyey taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan. Taliyuhu waa shakhsi aad u ad adag oo inta badan aan lagu handadi karin mas-uuliyadda ka saaran qaranka in lagu dhaarto xilka ayaa laga qaadaya iyo wax la mid ah. Ma aan wax ku cusub dhagaha ummadda Soomaaliyeed dalabaadka caynkan oo kale ee kasoo yeera shakhsigan murashax madaxweynaha ah, horeyna usoo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ee ah in taliyo uu yidhaahdo waa inuu iscasilaa ama uu xilka iska qaadaa. Xasan Gurgurta waxaa lagu xasuustaa hadalkiisii ahaa "Farxaan Qaroole waa inaad iska casishaa xilka" ee dhiiqa ayaa lugaha lagu geliyey, balse hadalkiisa ma noqon mid sii shaqeeyey. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV. Kulan hagaagsan ayaan idu leenahay. Ciidamada militariga dowladda Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay gaadiid hub usoo siday gudaha dalka Soomaaliya. Xadka kala qaybiya Soomaaliya Itoobiya ayaa lagu qabtay qiyaastii laba gaari oo ay saarnaayeen hub noocyo kala gedisan ka kooban, isla markaana loo soo waday gudaha dalka Soomaaliya. Afhayeen u hadlay xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegay in saacadii lasoo dhaafay gacanta ay ku dhigeen ciidamada ilaalada xuduudka Itoobiya laba gaari oo ciidamada Itoobiya xogtoodu ka warhayeen, kuwaasi oo kusoo wajahnaa dhinaca gudaha dalka Soomaaliya. Gaadiidkaasi waxaa la socday shakhsiyaad isugu jiray Soomaaliya ajaanib oo tiro ahaan ka kooban ilaa iyo 11 ruux, sida uu warbaahinta dalkaasi u sheegay afhayeen u hadlay xukuumadda Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa tilmaamtay inay wado baaritaano kaloo dheeraad ah oo lagu hayo shakhsiyaadka la qabtay iyo gaadiidka hubka saarnaa. Macadda hubka cidda sida tooska loogu waday, haddii ay yihiin maleeshiyada ka dagaalamaysa gudaha dalka Soomaaliya sida Daacish iyo Shabaab ama qalooyin kale hubkaasi inay ku socdeen. Ciidamada Itoobiya ayaa marar badan sidan oo kale ugu suura gashay in ay gacanta ku dhigaan hub sifa sharci dare ah loo soo gelinayay gudaha dalka Soomaaliya. Inta badan hubka kooxaha argagixisada ah gacantooda soo gala meelaha laga soo gudbiyo waxaa ka mid ah dalalka dariska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo Itoobiya. Laakiin dowladda Itoobiya oo xiriir wanaagsan kala dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay marar badan sidan oo kale ugu guulaysatay in ay qabato hub lagu dhibaateyn lahaa Soomaaliya oo ay ka hortagtay. Howlgalkan ay ku guulaysteen ciidamada Itoobiya oo ay ku qabteen hubka sharci darada ah ee loo soo waday gudaha dalka Soomaaliya waxa ay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya doorashooyin ay gashay, ammaanka Soomaaliyana loo turayo, suuragalna ay tahay inay dhici karaan falal liddi ku ah ammaanka sida weerarada argagixisnimo iyo khataro kale oo ammaanka liddi ku ah. Bal dhinaca kale aynu eegno, caqabado ayaa jira oo ku horgudban heshiiskii doorashada ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo aysan weli shaqeynin qaar ka mid a heshiiskii doorashada ee horey uga dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Dood kulul ayaa ka dhex oogan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha qaar ee dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa saluugay, sidoo kalena ku celiyey maamulada Puntland iyo Jubbaland guddiyo doorasho oo ay kolkii hore soo magacaabeen. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka biyadidsan inuu isbeddel ku sameeyo 12 xubnood uu soo magacaabay oo laga helay shakhsiyaad xafiiskiisa ka tirsan iyo kuwo kale oo u adeega dowladda shisheeye, taasi oo markii baaritaan ay ku samaysay dowladda federaalk Soomaaliya caddeynteeda ay heshay. Doodaha kale ee taagan ilaa iyo haatan ee xalka loo la-aya waxaa ka mid ah liis tir ahaan aad u badan oo ay soo gudbiyeen kooxda sheeganaysa mucaaradka Soomaaliya in isbeddel lagu sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa si wada jir ah gaashaanka ugu dhuftay liiskaasi faraha badan siday u dhanyihiin in isbeddel lagu sameeyo, taasi oo haddii ay dhacdana keeni karta in guud ahaanba ay meesha ka baxaan xubnihii guddiga doorashooyinka ee horey loosoo magacaabay. Shakhsiyaadka ee dalbadeen mucaaradka Soomaaliya in laga saaro guddiga doorashooyinka ee dowladda dhexe waxaa ku jira agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya, horeyna u ahaa agaasimihii xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed, kaasi oo mucaaradka Soomaaliya ay qalqal xoogan ka muujinayaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha waxaa laga dareemayaa mashquul aada u baaxad weyn oo ku saabsan isbeddel lagu sameeyo guddiga doorashooyinka dalka iyo waxaa ka suurageli karaa xubnaha ku jira guddiga doorashooyinka ee la bedeli karo. Si weliba, doorashooyinka Soomaaliya ayaa la rajeynayaa in la guda galo bilooyinka soo aadan gudahood. Warar kalaan helena waxay tilmaamayaan in qaar ka mid ah shakhsiyaadka murashaxiinta ay iyagu rabaan waqtiga doorashooyinka inuu sii dharaado, maadaama diyaargarow sidaasi u weyn aysan gelin. Dhinaca kale, wararkan heleno ee kusoo dhacaya warqabadka Shacabka TV waxay tilmaamayaan in kooxda mucaaradka Soomaaliya ee fadhigoodii ay Hotelka Jasiira ee Muqdisho aad ay usii kala qaybsameen. Waxaa sii kordhaya kalshakiga ka dhex oogan kooxdaasi, waxaana haatan ay noqdeen qiyaastii lix firqo. Firqooyinkaasi oo kale ah kooxda Shariif Sheekh Axmed, kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, kooxda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kooxda Xasan Cali Kheyre, kooxda Cabdikariin Xuseen Guulleed iyo sidoo kale kooxda Cabdi Xaashi Cabdulaahi, afhayeenkii hore ee aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira garab uu hogaaminayo Shariif Sakiin, siyaasiga afminshaar ka ah barasaabkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, oo isagana ku taamaya in dalkan Soomaaliyeed uu madaxweyne ka noqdo. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay tilmaamayaan in ragga kan aanay ku jirin mid lagu aamini karo qaranka Soomaaliyeed ama in ay suuragal tahay in dalka uu ka noqdo madaxweyne Soomaaliyeed, maadaama ay ku canbaxeen qabyaaladda iyo kooxoysiga. Warkii ood kala socoteen, daawadayaal, waqti xaadirkani shabakada Shacabka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Goob kasta iyo goor kasta ku xadhnaada Shacabka TV si aanay idiin seegin wararka xiisaha badan ee halka kan aan kusoo gudbino. Qeybaha kale ee wararkeenna ayaa noo balana. Nabadgelyo.